Maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah loo dhammaystiray. Magacii SSC Khaatumo waa la bedelay, Waqooyi Bari ayaa loo bixiyey oo Puntland qayb laga haysto qaybna Somaliland. Jubbaland waxa ay ku dhawaaqday in ay hareereysay Cabdirashiid Janan. Xogta arrinkan iyo tallaabooyin degdeg ah oo dowladdu ay qaadayso ayaan idin baahin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdu haddii ay qaado tallaabooyinkan waa ay ka guuleysanaysaa. Wararkii ugu dambeeyay dagaal xooggan oo ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Ceelbuur iyo Maxaas ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Xogahaas ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran, leegtuna waa inoo muhiim. Haddaba sidee ayaa loo dhisayaa maamulka SSC Khaatumo? Warar hordhac ah oo laga helayo shirka lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ka kooban gobollada SSC iyo Maaqib ayaa muujinaya is-afgarad laga gaaray arrimo muhiim ah sida magaca, calanka, astaanta iyo maamulka. Maamulka cusub ayaa lagu magacaabi doonaa Waqooyi Bari, magaca oo la rumaysan yahay inuu astaan u yahay mideynta gobollada Soomaaliyeed ee Waqooyi ee doonaya ismaamul hoosaad ka madax bannaan. Dadka qaar ayaa sheegay magaca Waqooyi Bari la doorto iyada oo ah xeelad loogu takhalusay ama lagu dilay sheegashooyinkii labada maamul ee Waqooyi Somaliland iyo Bari oo Puntland ah oo muddo isku hayay dhulka Khaatumo iyo Maakhir. Calanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sifeeyey inuu ka kooban yahay buluug leh xidig cad oo ay weheliyaan cagaar iyo caddaan muuqda sidii faras leh. Astaanta maamulka ayaa noqon doonta calanka oo ay garbaha ka hayaan laba faras, mid bidixda ah iyo mid midigta ah, taas oo lagu micneeyey astaan u taagan geesinimo iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa lagu heshiiyey in caasimaddu ay noqoto Laascaanood, maamulka cusubna uu sidaas u dhismayo. Qaab dhismeedkiisa ayaana laga dhigay sida madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha golaha wakiilada, laba ku-xigeen oo baarlamaanka ah. Arrinta muranka dhalisay ayaa ah tirada xildhibaanada lasoo magacaabi doono, iyada oo la ismeel dhigay tirada 79 xildhibaan, balse weli ay taagan tahay dood culus oo ku saabsan cidda matalaysa saamiga beelaha iyo habka loo xulayo. Gobolada SSC iyo Maaqir waxay muddo dheer ahaayeen goob uu ka taagnaa khilaaf siyaasadeed iyo mid militari oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dagaal culus ayaa qarxay 6dii Febraayo 2023 kadib markii Laascaanood uu gilgilay kacdoon shacab oo ka dhashay dilal xiriir ah oo loo geysanayo odayaasha deegaanka. Waxay ahayd halkii lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo, sidoo kale si cad loogu sheegay inuusan maamulkaasi ka tirsanayn Somaliland ama Puntland, balse uu hoos tago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib darar culus oo socotay bilooyin badan oo sababay dhimasho iyo barakac ballaaran, dowladda Soomaaliya waxay Oktoobar 2023 si rasmi u aqoonsatay SSC Khaatumo sidii maamul hoosaad uu markaa u noqon lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostago. Waxaa la rumaysan yahay in aqoonsigan uu ahaa mid xagaldaacinaya sheegashada Puntland iyo Somaliland ee gobolka, waxaana Puntland si cad u diiday aqoonsigaas iyada oo sheegtay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay deegaanadeeda. Bishii Abriil 2025 maamulka SSC Khaatumo ayaa si buuxda loogu aqoonsaday dowlad goboleed rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin heshiis dhammaystiran, xogaha hordhaca ah waxa ay muujinayaan in dhismaha maamulka SSC Khaatumo uu marayo marxalad cusub oo siyaasadeed. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo heshiis kama dambays ah iyo liiska xubnaha ee maamulkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si gaar ah u danaynaysa maamulkan SSC Khaatumo, iyada oo doonaysa in ay kaga takhalusto sheegashooyinka maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa ka hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo. Xilli uu waraysi siiyey TV-ga Somali Cable, waxa uu sheegay in degmada ay hareereeyeen ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo. Alqaadi ayaa guul weyn ku tilmaamay dagaalkii dhacay, isaga oo sheegay in haatan ciidamada Jubbaland ay si buuxda u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin xerada UK, halka oo ay hareereeyeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, sida hadalka uu dhigay. Cabdirashiid Janan iyo ciidamada la socda waxa ay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha ay ka taagan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Waxa uu intaa kusii daray, haddii Alla idmo waxaan ka qabanaynaa fidnada ay wadaan si aysan bulshada Soomaaliya ee degmada joogta u dhibaateyn.
ama xabad aysan magaalada gudaheeda uga dhicin. Dhinaca kale, gudoomiye hadalkiisii wata ayaa beeniyey warar sheegay in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Janan uu soo bandhigay ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Walaalow, ciidan halkaa u goostay ma jiro, waa been, waxayna samaynayaan ciidamadoodii ayay faylgelinayaan, kadibna waxay leeyihiin waa inoo soo goosteen. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda Beled Xaawo, halkaa oo shalay mar kale ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Si kastaba haatee, xiisadda gobolka ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si gaar ah loo dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka, xilliyadaas oo dhinacyada isku hayaan awoodda gobolka ay si weyn ugu tartamaan kuraasta taalla Gedo si ay u helaan codadka deegaanadaasi. Gobolkan Gedo ayaa ah gobol mar walba u taagan qas iyo qallaasi joogto ah. Fallaaganimada bareerka ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay noqotay mid si aad ah loo hadal hayo, islamarkaana dood weyn ay arrinka ka taagan tahay. Balse markan wararkan kale ee waxaan eegaynaa dagaalka tooska ee lagula jiro kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo haatan ka socda deegaanka ama banaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxaha khawaariijta ah. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda deegaanka lagu magacaabo Ceel Gorof oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Wabxo, waxaana soo qaaday maleeshiyaadka Shabaab. Ciidamada huwanta ah ee ku sugan halkaas ayaa iska difaacay weerarka Shabaab, waxayna dib u riixeen xubnihii weerarka soo qaaday kadib dagaal qaraar oo ka dhacay aagga. Wararka ayaa intaa ku daraya in maleeshiyaadka Shabaab ay mar kale dib isku soo abaabuleen, islamarkaana ay xoogga soo saareen dagaalka oo weli ka socda duleedka Maxaas, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dileen xubno Shabaab ah iyo saraakiil uu hogaaminayeen, welina uu dagaalku halkaa ka soconayo. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana jiidda hore ee dagaalka gaaraya ciidamo dheeraad ah oo gurmad ah si ay u xoojiyaan ciidamada la dagaalamaya Shabaab ee ku sugan Maxaas. Dagaalkan waxaa ka horreeyay weerar kale oo Khamiistii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaab oo isku diyaarinaya deegaanka Ceel Gorof oo hadda uu ka socdo dagaalka, waxaana jab lagu gaarsiiyey kooxda. Degmada Maxaas oo maalmahan uu ka socdo abaabul culus ayaa waxaa haatan xoogga saaraysa khawaarijta kadib markii ay dhowaan qabsatay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay muddo dheer ka hortaagnaayeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaal culus kula jira kooxaha naflacaariga ah ee Shabaab. Si kastaba, howlgalladan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ee abaabulo culus ka socdeen deegaanada Mudug, waa Galmudug iyo Hirshabelle, kuwa oo ka dhan ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana looga saaray deegaano iyo degmooyin ay muddo gacanta ku hayeen. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.